Ay tabanayso inay run tahay, inay been tahay, saan ma hore u sheegaba, ma kala cadeyn karin. Run iyo been ma kala cadeyn. Youtuberleyda wax walba ka filo, ma fahamtid? Dadka youtuberka isticmaal wax walba ka filo. Marka aan ma kala cadeyn karin. Marka waxay ku tiri, waxa la igu haystaaba maadaama ood qabiilkaas tahay, wax ma kula duubayay, wax dhibaataa maarka. Hadduu qofkii dhaho anu walaali wax ma kula duubayay, mana raba inaan kuu share gareeyo, dee dhibaato maba arkaba. Channelkan anigaa furtay, anigaa raba inaan wax soo gudbisto, anigaa raba inaan waxaa dadku jeclaysan karaan, ay igu daawan karaan aan keeno, anigaa talentii inaan la imaado rabo. Marka anigunbaa iska soo bandhigan lahaa. Hadduu iga saas bas khalaas waayo, waa iska gudbi lahaa. Inaan sheego muhiimba ma ii haatiin walaahi. Magara anu gabadha waxaa oran lahaa, walaalay, channelka ada iskale, waxaa rabta soo gasho, wixii aad talent ku leedahay iyo wixii aad rabto inaa marka hore waa channelka u furata iska gudbiso. Keliya wiilka waxay isku qabateen, asaguna wiil Soomaaliyeed adna gabadh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtan jecla marka iyo video kale aad nagu cusub tahay, like-ta, share-ta, comment inta aad halkaaga dad nalisi joogtana, aad iyo aad baa umadsantad nagu soo birteen. Soo dhawaan kale dad weli daawan subscribe saarin na subscribe ka saara channelka. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Video maanta ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay gabadhii maxay ahayd teera tiri qabiil dartii ayaa YouTube-ka nacam dhibaato badan iisoo gaadhay. Gabadhii tiri ayuu ku saabsan yahay. Xataa waxaa maqlaya iyadoo tiri waa la i weeraray, waa la i dilayaa, heblaayo kale ay dilaysa, iyadoo tirina waraysi ay bixisana mar labaad waan dhageystay. Marka videogaasaan ka hadlaynaa. Videoga hadduu kusoo gaaro oo daawanaysid, subscribe-ka ha ila dhaafin, waa hadduu subscribe kuu saarnay. Haddii kalena like-ta fadlan, like-ta soo badi. Like waxay kaa caawinaysaa waxyaabo badan, fahanta ayay kaa caawinaysaa. Like-ta usoo badi baan kule, insha Allah. Marka videogan waxaan kasoo qaaday iyada channelkayga, labo video ay kasoo hadashay, ay ka hadlaysay. Waxay tii dhibaato badan baa laii geystay, xataa waa la isoo weeraray, hablaa isoo weeraray ay dad caana ku dhex jiraan, ma fahantay? Tina Freya kamid ah hablahaasaan ka garanaya tiri, qof kale ma ka garanay, laakiin ayadaan ka garanayay. Waa laygu soo weeraray, dagaal aa igu dhacay tiri. Marka bal videogaas aan fiirinaynaa, wixii fikirkeena aan ka dhiibinaynaa. Asxaabteeda, daawasho wacan.
Qabiilkaasta wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhaa soo caawiyey, maxaa la sheegay, Liicaata wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri. Ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana waa igu naag cabsata.
Horta waxay tiri mar hore ayaan waxaan wax u qabtay buu iga yiri Liicaato, waana kugu familo uu igu jisaaray. Ani Muniir iyo Liicaato kulley markay YouTube-ka aan noqonayeen dad isgarab taagan bay ahayn. Ma umalaynayo inuu Liicaato uu Muniir soo saaray, taas ma umalaynayo. Gabadha sheekada sheegaysan walaahi sheeko aada u dheer waayo, ma fahamtay? Waxyaabo waxaa jira ay isku haystaan iyadiyo Muniir. Marka Muniir dambiile hadda maahan, laakiin waa eedeysana, waa qof weli la eedeyna. Maxaa yeele qofka de dambiile wuxuu noqdaa marka dembigii lagu cadeeyo, ma fahamtay? Ilaa iyo hadda asaga ma soo hadlin, keliya gabadha unbaa hadlaysa. Nacam, waxyaabaha ay tabanaysa sheegaysa. Markaas waxa ay tabanayso inay run tahay, inay been tahay, saan ma hore u sheegaba, ma kala cadeyn karin. Run iyo been ma kala cadeyn. Youtuberleyda wax walba ka filo, ma fahamtid? Dadka youtuberka isticmaal wax walba ka filo. Marka aan ma kala cadeyn karin. Marka waxay ku tiri waxa la igu haystaaba maadaama ood qabiilkaas tahay, wax ma kula duubayay, wax dhibaataa maarka. Hadduu qofkii dhaho anu walaali wax ma kula duubayay, mana raba inaan kuu share gareeyo, dee dhibaato maba arkaba. Channelkan anigaa furtay, anigaa raba inaan wax soo gudbisto, anigaa raba inaan waxaa dadku jeclaysan karaan, ay igu daawan karaan aan keeno, anigaa talentii inaan la imaado rabo. Marka anigunbaa iska soo bandhigan lahaa. Hadduu iga saas bas khalaas waayo, waa iska gudbi lahaa. Inaan sheego muhiimba ma ii haatiin walaahi. Magara anu gabadha waxaa oran lahaa, walaalay, channelka ada iskale, waxaa rabta soo gasho, wixii aad talent ku leedahay iyo wixii aad rabto inaa marka hore waa channelka u furata iska gudbiso. Keliya wiilka waxay isku qabateen, asaguna wiil Soomaaliyeed adna gabar Soomaaliyeed. Intaa lays xagxagto ma fiican. Marka waxaan ku oranaa walaashay, sheekadan kolba sidaa lagugu rogay, adigana wax lagaa dhigaya qof nuuc kale ama fahamtay? Dadku hadda dhibaatada ku haysata anaa og, way ku taageerayaan, way ku garab istaagayaan, Soomaali way ku wada garab qabanayaan. Laakiin hadda hadalka aa leedihiid waxaa jira mar aad nacaysa videogaas uu nabar kugu noqonayo. Maxaa yeelay waxaan maxay ahayd teere, walaahi wax aada u fiicana maaha. Hebelaasan iyiri, heblaayaasan itiri iyo hebelaa yiri haddaad doonayso YouTube-ka waxaas ani wallahi aada ugula fiican. Waxaan ku oranaa walaashay, wixii lagu yiri lagu yiri. Dadka inta badan dadka ma caawiyaan, taas waa la iska wada ogyahay. Keliya adu talentiga leed iska soo saaro, hawshan iskaga gudub, hore u socon kule, hawlo kale qabso. Laakiin Ma fiicin. Video ha noo sii wado, bal video kale isagana jira aan kasoo qaatay.
Oo hore aa ula wadaagay, oo hore aa ula sheegay, maxaa la sheegay, Kamaal Cabdul oo maanta markhaatiga joog oo noole ah. Waxaa kaleetooda og, maxaa la sheeg, Axmed Maraq. Waxaa kaloo og Axmed Shaah. Waxaa kaloo og, maxaa la sheeg, Axmed Turki. Welina xataa.
Nacam, macnaha waxay tiri xataa sheekadan sheegay wax ka beena ma jiraan, markhaatiyaalaan u haystaa. Afar wiil bay tirisay: Kamaal, Axmed Maraq, Axmed Shaah, Axmed Turki, iyada, shan qof. Shantaa aan isku nahay markhaati uu leeyahay bay ku tiri. Wax markhaati madoon ma jiro, markhaatiyaasheedu way nool yihiin bay tiri. Marka walaahi sheekadan sheeko sii dheeraanaysa ma sheeko sii dheeraanayso, meel yaroo soko aan kusoo harin ayaa aanay ila egta, sababtoo ah gabadhan waxay sheegatay dhibaato aada u weyn bay sheegatay, ma fahamtay, oo fool xun. Haddii waxaas wallaahi uu Muniir sameeyey ay run tahay, ay jiraan, waa wax xun. Gabadhaas haddii waxaas ay sheeganaysa aan lagu sameyna, in ay saa qof wiil Soomaaliyeed u nacam ajaafiyso ay rabtana, iyaduna waa wax xun. Laakiin wax walba adduunkan way ka dhacaan, wax aan dhicin malahan. Intaasi inka daran baa dhacay, laakiin adiga waxba maku gaarin, afkaaga oo keliya tuma wixii lagaa yiri. Wax saas weyn uma arko anu. Qofku ma ku caawinaya hadduu arko, wax weyn ma u arko, waa kasii gudbi lahaa hawsheeda la bas iska sii wadan lahaa. Marka walaashee, anu haddaan hal mid guraanba hal talo aan ku siiyo, dadkan hadda taagan way ku caawinayaan, way subscribe ay ku saarayaan, videodaada waa la share garayn, laakiin videogaas hadda waxaa maalin waxay tahay nici doonto inuu meelahaas kaaga soo horbaxo. Marka waxaan ku leeyahay dhibaatada iska jooji. Haddii ay saa usii socoto, saa usii socoto, meel xun bay ku dhacaysaa, ma fahantay? Hadday saa usii socoto, meel xun bay ku dhacaysaa. Waa ani ahaanteeda fikirkayga markaan ka hadlo, meel xun bay ku dhacaysaa. Wiilaa YouTube-ka waxaan ku arkayay, YouTube channel ba waxaan ku arkay markaan ku qortay gabadhan haddaba YouTube videoda aad baa loo share gareeyey, meel kasta ay ku jiraan. Wiil waxaan ku arkayay leh iyada ku leh, nacam, waxaan laguguma sameyn, waxaa rabtaa inaa caan noqotid oo waxaa rabtaa inaa subscribe heshid. Horta YouTube-ka qof walba oo soo galo wuxuu rabaa inuu subscribe helo, wuxuu rabaa oo kale inuu views helo, wuxuu rabaa oo kale inuu caan noqdo, wuxuu rabaa aakhirka ugu dambeysa inuu lacag ka helo, ma fahamtay? Markuu kowgu soo galayo intaas afartaa shay usoo gala: inuu caan noqdo, inuu lacag helo, inuu maxay views badan helo, inuu maxay atay videogiisa loo daawo. Intaasoo lasoo gala. Ma garana waxa laiskugu qabsanaya. Waxaa rabtaa inaa caan noqotid iyo waxaa rabtaa inaa views heshid iyo waxaa rabtaa inaa gabadha waxay sheegayso waa runa lama anuma oran karo, waa beenna ma oran karo, ma hubo. Muniir baa waxaan sameeyeyna ma sameyna ma oran karo, uu sameyna ma oran karo, oo anu ma hubo. Marka dadkan markhaati beenayaasha iska soo iska soo joogsadaan, qofkan difaacaya, qofka sheekada mar walba waxay ka noqotaa dhexdhexaad. Adoo gabadhana jaafeyn, adoo wiilkana jaafeyn, so waxay noqotaa dhexdhexaad, ma fahamti? Ani saas hadda ani ilaa inaa qofku uu noqdaa qof dhexdhexaada. Ina waxaa caddayn mala social media ma la isku hadlayn karo. Qof walba waxaa arkaysaa wax beena sheegay, qof walba waxaa arkaysaa wax aan jirin soo sheegay, beri kule waa prank. Marka in la isku kala kacsado social media laga arkay, ma fahamtay? Dadkana inuu kolba qof meel kasoo qaayo social media laga arkay. Marka dadkan subscribe kuu saarayana waa Soomaali. Waxa tirahdaan walaalayaal oo subscribe ii saara, khalaas, sheekadana ka gudub baan goorin la-aan. Walaasheeday maqlaysa, sheekada hore u dhaaf, asturane, asturane sheekadan walaasha asturan, magacaaga asturan umalaynaayo, magacaaga runta inuu yahay. Marka sheekadan horay u dhaaf, noloshaada hore uu sii wado. Wixii aad hadda kusoo gaadhay oo kusoo gaaray waa aragtaa. Dadkeenan waxaa jira dad iska qabiil qabiil dadka u taageera, ma fahantay? Dad qabiil iska taageera, xumaan hadalkaaga u bedelaya iska jira. Dad waxaa jira kuu hilinayo, kuu damqanaya. Markaa dadku iskuda dhex jiraan. Markaa dirbaba videoyadeed waxaa loo bedelayba, dad baaba qabiil ahaan u bedelayba oo maxay oo isu soo qabsanaya dibbaba u jeeda. Marka intaasu video ku eega, asxaabtayda videoga daawatay, like-ta usoo badi. Aad iyo aad umaadsantahay intaa waqtigaaga aa ku lumisay video ku intaa kugu lunaa kule. Bye bye.